Halkan faruuraha ayaa ku ilaalsadaa, waayo qabow daran ayaa jiro. Dumar isnaashnaash bay qurux ku tahay. Asxaabteyda, soo dhawaada. Inaad i raacdaan baa jeclaystay. Ducada aad soo duceysteen aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Meesheedna kasii wada, like-tana sida roob oo kale nooga dhiga. Asalaamu calaykum asxaabteyda. Qalniinkii waa lagu guuleystay. Intiina soo duceysay, intiina soo wacday, dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayaa. Madfac firirkiisa laga soo baxshay asigoo yariis ah, maxay ahaatay, oo adii qaangaar ahayn, oo waagii xilliga oo hogaami kooxeedyada laisdagaali jiray. Meeshaas yaa degan, qole hebel ku tuur, meeshaas yaa degan, ayaami qolo qolo laisku dili jiray. Madfac lasoo tuuray ayaa firirkiisa lugaha iyo meelkas ka galay. Balse hadeertaan kan dhakhtarkaas soo helay, asigoo wax kale u socdo ayaa bira kugu jirta la dhahay. Kadib hadda waxaan rabaa wacyigelin qof walbo madaafiic mise firir ku dhacay oo dhiiga la iska tirtiray, meel iska fariistay. Hadda kabacdi raajo isa soo saar, röntgen soo geli, birarkaasita halis ugu keeni karaan. Barta YouTube-ka kasoo daawan doontaan insha Allah. Waa laga soo qalay, ducadiinana Ilaah wuu aqbalay, Ilaah wuu u fududeeyey. Birtaas yariistaa laga soo saaray. Dhammaantiina inta isoo wacday, intii love-ka saartay, inta soo duceysay, inta isoo wicin, waa mahadsantihiin. Qaraabo badan ay soo wacday, saaxiibo badan ay soo wacday, dhammaantiina waa Ilaahay mahadiisa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Dee inta soo leed wallahi fiira tiimar, subxaan Allah. Ilaaha u fududeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga. Sida tihiin? Xaaladiina caafimaadka warama? Är han vaken eller? Ah, okej. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa asxaabta iyo qaraabada isoo wacday ee ka danqatay markay maqashay in xaajigayga qalnin uu maraya. Number one, walaashay Nuurta Nalka, Ilaah ikaa daayo, jiro joog. Wiilkeyga Qadar Cali Cumar Qanyare iyo gabadhayda Ayaan Axmed Qanyare, saaxiibadeyda qaaliga iyo seegeeda Xaaba Qoobdheer Maxamuud Giindhi, dumaashideyda Xaliime Maxamed Sheekh, dumaashigeyga Xasan Cali Mataan. War magaca halkan kuma soo koobi kari. Inta isoo wacday, intii isoo wicin, dhammaantiina jazaaka Allahuma kheyr. Maantoo kaleente haddaa maxay tay aan laysku gargaareynin, aa qofka jiran seetah aana dhehaynin mar kaleente xaaba kala hadleysaa. Maantoo kaleente qofka markuu xanuunsado haddaa soo salaantid mise haddaa soo wacdid, ajar baad ka helaysaa, soo maaha? Marka thank you, thank you, thank you. Waa idinka qabnaa, waa idinka qabnaa dhammaantiina. Madax meel ka sareyso malaha, madax korkiis baa ii saarantihiin. Inta qof aan ilaabay eena soo wacday, hadaana magaciina sheegin, ka raali naqda. Waxaa laga soo baxshay birtaas aa ujeedaan, waxay ku jirtay dhowr iyo 20 sano, ugu yaraan 30 sano wayba dhan tahay, ma fahanteen? Waayo aniga asi xataa isma guursanin. Alxamdulilah, Ilaaha umahad iska leh. Alxamdulilah, asigoo lugihiis kusoo socda hadda arkuya, halkaasuu kasoo socda. Alxamdulilah, intaa ku sugayaa. Waa Ilaah mahadiisa, asigoo lugihiis ku socdaba hadaa mar arkay. Ilaahu thank you. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Väcka honom.
Vad sa du?
De håller på att väcka honom.
Oh, ingen fara.
Förlåt. De håller på att väcka honom från narkosen. Så Att, ja, så att sen ska han komma ut.
Mm, jag vet.
Så då ligger han där kanske 1, 2 timmar till.
Han Vila, ja.
Han ska vila nu. Han ska Vila bort narkosen.
Men fortfarande han inte vaknar.
Nej, de håller på att väcka.
Ja. Tar 2 timmar.
Kanske 2 timmar.
Jag bor nära, inte så långt. Men jag kan vänta lite. Ja, ingen fara. Dhakhtarada i imaatay waxay tiri qalniinka waa la soo dhameeyey, kadib suuxtinkiina 2 saacadood ay qaadanaysaa. Hadaa maxay ahaatay gurigaaga inta muu ka dhow yahay, ma bixi kartaa mise waa sugaysaa? Marka waxaa dhahay gurigaaga inta dhowaa deganahay. Okay, marka waxay igu tiri suuxtintii wuu kasoo baxay, laakiinse hadda wuu neebsanayaa, xoogahu wuu nasanayaa, ma fahanteen? Oseen suntii ayaa jirkiisa weli aysan ka bixin xoogaho yar. Marka ila socda, guys. Alxamdulilah, asigoo lugihiis kusoo socda hadda arkuya, halkaasuu kasoo socda. Alxamdulilah, intaa ku sugayaa.
Ilaah mahadiisa, asigoo lugihiis ku socdaba hataa mar arkay. Ilaahu thank you. Alxamdulilah, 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 yaa rab alcaalamiin. Maalinkii labaad cisbitaalkaasuu aadnay. Meeshii la qalay ayaa la fiirinayaa, control lagu sameynayaa. Daktarkii ayaa imaaday, wuu fiirshay, wuxuu yiray xaaladda waa dhagdhag, meel fiican bay ku mareysaa. Ducadiina asxaabay wee kacday, Ilaahay wuu aqbalo, waana idinkaga mahadcelinaya. Ajri xasano Allah idinka sii. Gurigeena aad usoo soconaysaa ujeedaan, waxaa laga soo baxshay bir baa laga soo baxshay. Maalin kale inaa idinsoo fadhiisto wacyigelin camal. Gabar oo waxaa meesha kula soo kulmay Iiraani ah oo Muslin sheeganaysa. Marka waxay ugu tiri wadankayga markaa joogo muslina ahay, laakiin inta haafna Muslin haafne adiga rigtig Muslim ihay ugu tiri. Markaas ay ugu sheekeynaysa, markaas waxay ugu tiri xijaabka inaa iska tuurtid soo Ilaahay kuu caawiyo, wax kasto waa helaysaa. Ani Ilaahay wax kasta wuu isiiyaa, wax kasta wuu isiiyaa, Ilaahay wuu i jecel yahay, laakiin aniga xoogaho kute. Markaasaa wadankeyga xijaabka waa laysku qasbayaa, laakiin meeshaasaa u imaad xornimo arkay. Marka moobeelkeeda ee soo qaada, waxay iga tustay aayado iyo waxay iga tustay aayad kursi tiimo way gashay. Adi sheeko dheer ayaa la dhex martay. Markaas waxaa iri Ilaah kusoo hadeeyo, dad dhaaxa waa fasahadise, anigana ina ifasahadi karin Ilaahana kaa magan galay. Adi cabaara sheekeysanay, xoogaho way soo degtay. Maalina video kasoo sameyn doonaa sababta ay sheekadaas ku keentay iyo waxyaabaha ay inay ummadda qaarkood ay ku fasaadiso. Asalaamu calaykum.